Nabi Muxamed calayhi salaatu wassalaam ayaa waxa uu yidhi: Allaan ku dhaartee, midkiin ma uusan rumaynin iimaan kaamil ah. Allaan ku dhaartee, midkiin ma uusan rumaynin iimaan kaamil ah. Allaan ku dhaartee, midkiin ma uusan rumaynin iimaan kaamil ah. Oo waxa uu ku celiyey saddex goor. Markaa ayaa la weydiiyey: Yaa waa rasuulkii Allow? Markaa ayuu yidhi: Ciddiisan dhibkiisa aysan ka nabadgelin daraskiisa. Xadiiskani waxaynu ka faa'iidaynaa in deriskoo la dhibo ay ka mid tahay waxyaabaha iimaanka waxyeeleeya. Haddaba deriskaaga wanaaji si uusan iimaankaaga u dhaawacmin. Calaa barakatillaah. Halkani waa Kanzul Khayr ama kaydka khayrka. Ka mid noqo dadka ku xiran.